Maslaxadiina waday gabadha maanta dhanaa u saarnaa, waa maslaxadaan soo waday.
Hal diyaarada iga dira. War ismaqal ma jiraa? Hal diyaarada iga dira.
Okay, rashta raali hadda waa raaligelinaya. Fiiri, hadda waa raaligelinaya.
Style, diyaaradda labaad dir adi, marka dir adi ninkaaga diyaaradda labaad.
Fiiri rashta.
Gabadha adiga raaniya sugaa familka heshiiyane.
Maya, sugana heshiisiina maanta dhinaan
Okay, maya, raani abay, adi fiiri, ninka WhatsAppta kala hadlaa baa dhehaysa, laakiin haddoo soo socdaa ma dhihin dee, moogtahay.
Waa dhahay diyaaradda labaad style dir adiga bas, khalaas ani
Asiga ooti asaa weydiinaya rashta, gabadhan adibay kusoo wacday?
Gabadha gabar in adeertay waaye.
Maya, miyaa kusoo wacdaan ka wada hadda mayadaa kusoo sheertarayso kusoo wacday?
Waa u sheergareeyay.
Si aadaa laygu soo sheergareeyay, laakiin iyada Waa u sheergareysaa u malaynayaa.
Waa u sheergareeyay shalay dhanaa la hadlaayay. Haa, shalay dhanaa la hadlaayay. Dir diyaaradda style, diyaaradda dir dhe rashka style, diyaaradda labaad ha dirto diyaaraddaada.
Maya, aniga kuu diraya qalbiyey, ana diyaarada hadda ku diray.
Ku dhufa hadda, ku dhufa aniga.
Tiimteygaan la hadlayaa, tiimteygii oo diyaaradda dira 10,000 ay ugu fiirso sin rayaanay u dira diyaaradda. Rayaanay abaane, hal diyaarada kuu dira dee, qalbi mastiina iga dhacdee, ma shaqaystee, maxaa qaldan?
Arag diyaarada maba rabo.
Hal diyaarada kuu dira dee qalbi, insha Allah waan kuu soo diri doonaa, iga dhacday.
Waxaan ku weydiinayaa style, raaniya ma shaqaysanaya?
Dhegeyso, dhegeyso.
Raaniya ma shaqaysanaya? Jir baa joogtaa.
War iisu dadka istaal dhegeyso haddaay maxaa ku lahaa iisu ninka istaal dhegeyso, intii aan ku lahaa waa taa, waa dhammaatay. Rashku waa soo noqday mashaxarad.
Rayaanay abaayo, haddaa shaqo bilaaba libax kuu diraa, hayadha qalbi, hadda hal diyaarada kuu diray.
Muhiimadda idinkeena isukii soo celiyey waa kaasa. Rashku waa yimaaday, hambalyaa idin leeyahay. Haddaayna waa aniga kulahaa wallahi wuu ku jecel yahay, saddex wallaan kuu maray inuu ku jecel yahay, waa kuu dhaartay inuu ku jecel yahay. Aniga hadda laga bilaabay i aamin dee, i aamin. Raanii waxay ku tiraahdaa aamin, ilaa shalana waa xiiqaaya, waxaa lahaa heerka.
Dadkan raqiis maxay igu soo qorayaan wiilkan dee hadda maanta dhan ay dheheyseen hooyadiisa caysa boolis.
Naa warkaas ka bax, warkaas ka bax.
Waa iga nixinayseen dee, waa iga nixinayseen, haddana idintiiba haddana raqiis ii soo qoraya.
Style hadda bax.
Maxaa labada qof inay xiriirta dhexeen iskugu noqon karaa? Dad walaalaa baa nahaye, maxaa qaldan?
Style, warkaas ka bax.
Rashta intee joogtaa?
Dhaydaa aadaysaa, kac labiso.
Meheradda waxaan joogaa oo agteenna ii imow no.
Style, kac
Inta wada cuna.
Ma meheradii oo ajnabiga ayo oo basta matrona miya?
Meherada inta badan fadhiisan jirnay no, oo horay u dhoweyd, waxay u dhowdahay Baarliin ay ma sheegayo, ma sheegayo.
No, ha meesha
Qac ka yeersiinaa wax yar isuga ummaddaana qac ka yeersiinahay. Horta waxa weeyaan dadka hoos jooga oo kommentiyada qoraya 11-ka gabadh aan ku daawanaya, dadkan kama maarantiin. Ayaga indha aan lahaynna ma lihidin, filinay idin yihiin, musalsalay idin yihiin. Rashka istaahilna Ilaahay unbaa kala kaxayn kara, cid kala kaxayn kartaa ma jirto. Waxaad garteen maaha. Aniguna ayaantan odhan dee xabadaha waa ridaya, waxaa la waa isku soo laabanaya, wallahi ma kala tegaya, waana ku guulaysanay. Waa kuwaasa hadda istaahil way baxaysaa, cadar ay ismarinaysaa, way qubaysanaysaa, ninkeeda aadaysaa. Yaa rakiis, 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 maxay uga caanaysaa? Waa gabadh Soomaali, nin Soomaali qabo. Haye, idinkaa rakiisa, idinkaa rakiisa oo gabadhan daawanaayo, idinkaa rakiisa. Qof aa u aragtin rakiisa, maxaa u daawanaysa? Rakiis u malaynaysiin? Idinkaa rakiisa, idinkaa meelaad noloshiina
Dadkan dad xanuunsan waaye dadkan. Maya, aniga walaahi bilaa talaaye, aniga dee qof dumara ahay, moogtahay. Rashta waxaas dhahayay wuu isbedelay, culays buu ku arkaa, xataa hadduu xiriirkii dhammaaday inuu ku caawiyo ha barbaryan baa isdhahay dee. Laakiin qalbada walaahi habeen dhaweeda siitee baa igu yiri raalitiri maamadiisa, waa raalitiri, ha iga raali noqotaan ku dhahay. Xanaaq baa iga keenay, naagabo igu igama seersiiyaa ku dhahay, moogtahay. Laakiin hadda waxaan diidayay anoo qof dumara, ninku wuu isbedelaa isdhahay dee, wuu isbedelay, wuuba ku dhibsadaa isdhahay. Marka qofta ku dhibsada taleexaan isdhahay, ha dhibin, ha jiidjiidin. Walaahi maaniga ma ahayn, fahmi, waa awooday inaan dhaho buu raali noqo, WhatsAppkiisa waa haayay isfarindhisaana raali noqo inaan dhaho waa awooday, laakiin waxaan isdhahay uqdadoo kuu qabaaye wuu ku dhibsaday, iska dhaaf. Haddana maanta markuu yidhi boolisa wacana gabadhaas magaceyga anaa ii dhaba tiris, walaahi waa isku naxay. Dadka hadda waxaan ku dhahay, walaalayaal, ninkaas iguma soo qaadi kartiin, walaahi saasaan ku dhahay. Rayaani waa cabsaday, moogtahay. Boolis maa ka bixi karaa? Ilaahay nale. Booliskuna dacwada haddii lagaaga hormaro waa xanuun, moogtaa. Qof oo kuu teena dacwada lagaaga hormaro bes waaye. Waxaana layga sameey xataa ma yeelayaan haddii qofkii kusoo dacweeya ujeedaan.
Rashka kuma dacweynaya ninka.
Marka Walaahi waa magaciisa ma sheegi rabin ba, fahanto, ammaan siyaa dhihi dadkii usoo qaadi.
Ninkan waa ku jecel yahay, Ninkan waa ku jecel yahay, ninkan waa ku jecel yahay. Ninka ma xafidan kartaa walaal? Ninkaaga isna waa ku xafidanayaaye istaahilay.
Yaaba.
Ninkaa waa ku jecel yahe. Teeda kale istaagay, dadka ku nacab weligaa soo saaray daaqadaada. Hadda aniga arag, markaa daaqadaada soo saartay, khayr baa kuu yimaaday. Maanta dhanaan ku waaninayo, waxaan kuu sheegay yaa baa
Walaahi waa isku naxay ciwaanta markaa diyaaradda artay, diyaaraddiisa GB miyaha is dhahay, qof oo GB miya
Horta hal mar maxaad dhihi karaa istaahilay?
Waa yaabay inuu asiga ilaa hadda waa aamini la'ahay.
Waraa Rashka, ma maqlaysaa?
Ah.
Waxaa soo xasuustay heestii mataqaanaa 2012-ka la shidi jiray, labadii aan kala maarmin yaa ubax iyo jacayl la isku lurayo lamanaya noloshooda. Idinka niyahow heshiisna ma tiidin, col lama tiidin, sida dhaqanka iyo xaajada ahayd Soomaali, nin iyo naagtiisu col lama heshiisna ma aha. Marka laba qof oo isfahmay, marka waxa weeye adiga taageerahaaga waa idin salaamaya istaahilay. Koley adiga odaygaaga hadda waa wada joogtaan, xaaladiin waa ujeedaa, waa safe weeye. Saddexdii beri waa isku xiisteen, wejigiina laga dareemayaa. Waxa weeye xaaladiin waa safe weeye.
Ani walaahi ani hadda meelaa aadi rabay, ballamaan lahaaya kaa caawinaya bislaahi, waa isku naqsanahay.
Ha, ballamihii
Turjumaanaa raadi raba hadda.
Ha, safe ya tarjumaan.
Hadee luuqadii ma aqaana maana walaal, aan luuqada waxoogaa igu maanta xafiis tale ma turjuman kari. Isbitakhtar baa balan la leeyahay, waxaan balan leeyahay meelo tale, xafiisyo tale inaan sheega ma rabo, meelo badanaa iyo balama la leeyahay, ma fahmi?
Aad iyo sax.
Marka meelahaasoo aan balama aan la leeyahay inaan dhamaystaan rabaa, no.
Ha, maya maya maya, waa okay weeye. Wara ninka la yidhaahdo Rashku beelgaaji gabadhaada caawi. Ninoo dadka laakiin
Ani wallahi habeentii uu qiimee waayey oo Maryan igu daara xanaaqay maana walaa aniga hooyadiis iyo hooyaday camal jeclahay.
Horta problemkan oo dhan
Aabihiisna aabbahay camal waaye, waalidkiis wiilkan aniga isagaa mar walba isku dhacna maana ani dee dadkiis waxba igama halay. Marka dee anaa haddaa xanaaqa saasaa ahay, heer waqooyi camalaa bartaba, qofta haddaa xanaaqaan bura qof walba xataa saasaa iska dhahaa. Maalin hadda ninaa iga xanaajiyey, balaagmaan ba xataa dhilaa ku dhashaan dhahay, uu dhahay hooyaday caysay, hooyaday caysay uu dhahay. Marka hadda kadib hooyo cayda ma fiicno, qofta moogtaa waxaa rabta dhe, laakiin waalidkiisa lagama maro, ma qurux badno. Hadda kadib waa iska dhaafaa. Ani naftirteyga ma ii wanaagsana inaan qof waalid aan caayo. Waalidka inuu dhintaa laga yaabaa, qabriga iga soo habaaro, inuu noolyaa laga yaabaa, ma qurux badno. Qoftaa laga xirtaaba rashta haddaa isku dhacna asaan tixiraa kadib waalidkiis ma tiyaarahay, ballan waayo.
Istaan waxaa samaynaysa hadda mataqaanad, waxaa samaynaysa ninkaagan wuxuu kugu niyad sabaanaya kuu sheegay, wuxuu ninkaaga kugu niyad sabaanayo adna aad samaynaysa kuu sheegaya, isna uu samaynayo.
Horta kutaab ma ii yaala aniyo alla kutaab wuu ii yaala, meel meeshaasaa uga soo tegay.
Yaa Rashka, ilaa shalay aan maslaxadiina waday, gabadha maanta dhanaa u
Dembi ugu tahay, anaa malaa'igta dembi lee qoraa. Marka dadka isku dirta joog, dembi anay ugu tahay. Idinta cayda ah buunbuuneysin aa leediin, nin hooyadiis la caaya aa leediin, anay dembi ugu tahaba. Because wiilkaa firi abusudna baysudna muutal bal busud waxyar muutal rashta hadduu ifuro xataa aniga aabihiisa weese igama jabiyo, sidii diinta muxrana uu iyahay. Soo moogid ninta hadduu ku furo xataa uuna ku qabino xataa aad tala tagtiin, aabbihii asaga dhala ama adeertiis xataa wallaahi weesataa ma jabiyo, qol wuu kula seexan karaa, waa sidii aabbaha oo camal. Hooyadaana sidoo kale muxrinay ku tahay, sidii diinteena eena furtay. Marka waalidkiisa waa waalidkeeda. Ani maanta haddaa asaga waalidkiisa caayo, anaa ceeboobo waalidkeyga caaye, because hooyaday oo tale, aabbahay oo tale oo muxrin ii ahay baa caaye. Ma fahmaysaa? Anay dembi igu tahay, anaa malaa'igta dembi lee qoraa. Marka dadka isku dirta joojiya, edab yeesha, edab ma qabtiini. Anaa caaya, anaan raaligelinaya maamadoo lacag u diraayo. Maxaa idinta nigita mar dambena macaynaya kutubaan ku dhaarana oo soo tasha tacmaa tashada. Maxaa idinta marta asaanta balaara haddaa isku xanaaqno?
Rashka diyaaradu soo diray iyo soo qaba, soo qaba, soo qaba, soo qaba. Wuu imaanaasoo kuma laheen. Maanta ku meeqa waaye? Horta aan xisaabino, maanta ku meeqa waaye? Nimanka inta badan wiig ay ku qaadataa, 2 wiig ay ku qaadataa inay soo dabcaan markay xanaaqaan. Isagu waa xanaaqa laga yaaba, okay, laakiin anigu waxaa ogaya inaad isku soo laabanaysiin, laakiin maanta
Maya abaaye, muxuu ku xanaaqaa nintan? Ani hooyadiis iyo waalidkiisa caaw maanta toor maa caayi jiray? Weligay baa iscaayi jirna aniga isaga, soo maa walaalo?
Haa, taasaa.
Isagana wuu i caayay, anna waa caayey, laakiin dee asbatu daafad buu yiri walaal, wuu i aflagaadeeyey, anna waa aflagaadeeyey.
Waa ku daafad qashin waaye, mogta ku daafad qashin weeye, ka war cay xun weeyaan.
Qashin weeye, waa cay aad u xun. Marka horena waa hore waa isku caayi jirna oo isku soo noqon jirna, moogtahay? Marka dee walaal, waxa hadda maanta oo nintaan magacaygi hataa maqli dhahayo wuu isbedela dee, anna waa isbedela dee. Marka sidaas waaye, si tala ma lahan.
Hadda maxaa kale wuu soo noqon, anaa og. Hadda maxaa kuu xala marka? Hadda maxaa go'aan oo gaadhay hadda?
Wallaahi walaal, muu malaynaya nintaas inuu soo noqonayo, asina saasaaba u ron inuu ii soo noqon.
Ani inaan u noqon wiilkaas walaalkay ee calafaa dhammaaday. Wax walbo igu sameeyey xumaan, diltuu dili jiray iyo caydaan hadda iswada caynabo, dhib malaan. Hadda wax walba waaba maaragtay waaba laga imaaday. Dee leefkaygaas ka soo galaa isagana.
Ma la hadli karaa aniga Hadda intaan Snapka u galo, ma la hadli karaa? Ma odhan karaa, niyo, see wuxu jiraan? Wax weeye anigu.